لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. Sida la iclaamiyey, caawa oo bisha Jumaadul Awal ay tahay 1, bisha Jumaadul Awal ay tahay 4, sanadka hijrigana uu yahay 1433, masaajidkan Masjidulhidaaya fii Nairobi Islii waxaan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala silsila ee sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan ku daraasaynayno, hoosna aan ka bilaabaynay, kor u wadayno ilaa meeshu Alla na gaarsiiyo. Waxaana ka bilaabaynaa kitaabka loo yaqaano Alarbaciin Annawawiya. Kitaabka ayaan ka bilaabayn caawa. Sida ka muqadama ahaan iyo waxoogaa yar kelima yaa waxaan ka dhahaynaa axaadiidta iyo derajada ay joogta iyo martabadeeda iyo tashriica meesha ay ka joogto iyo waxa ay tahay. Insha Allahu tacaala darsigana habeen dambe ayuu noo bilaaban doonaa. Ilaah subxaanahu wa tacaala jala hanaa'uhu wa taqadasat asmaa'uhu nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu soo diray, wuxuuna la soo diray diin iyo hanuun iyo hidaayo. Wuxuu u soo diray diinkaasi inuu ka saramariyo, ka kormariyo dhaqamadii jiray ee jaahiliga ahaa dhammaan, inuu ka sarraysiiyo diimihii hore hortiisa la soo dejiyey munasalka ahaana lagu nasakho ayuu u soo dejiyey. Arrinkaasi waxaa dhacayo karaahiyeysanaya ka hor jeeday mushrikiin iyo kaafiriin iyo munaafiqiin iyo mubtiliin. Arrinkaa way diidanayeen, wayna ka hor jeedeen. Ilaah subxaanahu wa tacaala xikmadiisa jaliilada waxay keentay qolyahaas warkooda inaan la dhegaysanin, danta iyo maslaxada sida ay ku jirtana Rabbi uu maamulo. Ilaah wuxuu soo dejiyey kitaabkiisa Qur'aanka oo hidaayada iyo xaqa uu ku sugan yahay, isla markaana ku hanuuninayo laba wadda hadba midda toosan, laba wadda hadba midda toosan ee xaqa ah ayuu kitaabka ku hanuuninayaa, sida Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur'aankii uu ku sheegay: yahdii lilatii hiya aqwam. Kitaabkaasi sifooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah bani aadamka inuu ka saarayo mugdi, gaalnimada mugdigeeda, jahliga mugdigii, dulmiga mugdigii, tacadiga iyo xadgudubka iyo baatilka iyo bidcada mugdigooda ayuu ka saarayaa. Iftiin buuna u saarayaayo iimaan iftiinkii iyo mu'miniin buu u saarayaa, daaca iimaanka iftiinkeeda ayuu u saari, cadli iyo garsoor iftiinkii ayuu u saari. Sifooyinka uu kitaabka leeyahay ayay ka mid tahay. Kitaabka Allah haddii uu soo dejiyey, nabiyullaahi Maxamedna Alla uu ku soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, Ilaah nabiyullaahi Maxamed waxyaabaha uu ku kallifay waxaa ka mid ah kitaabkaa inuu fasiro, ummadda u sheego, waxayan garanaynin uu caddeeyo. Wixii ay garanayaanoo marka la soo dejiya isla markiiba ay fahmayaan, dee tafsiir ugama baahna. Amaa waxyaabaha in loo caddeeyo ay u baahan yihiin inuu u caddeeyo, u fasiro ayuu Rabbi u soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, nabiyullaahi Maxamedna ku kallifay. Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Kitaabka waxaan kugu soo dejin u leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala inaad dadka u fasirtood u caddayso, ayaguna ay ku dhaqmaan oo ay tafsiirkaada qaataan oo ku fikiraan, qaataanna kuna camalfalaan. Rasuulka wuxuu ahaa daaci tusinayo kitaabkaa la soo dejiyey macaanidiisa iyo ujeeddada Rabbi uga jeedo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu mubayin ku ahaayuu rasuulka caddaynayey kitaabka axkaamtiisa, axkaamta looga jeedo, tashriicaadka ayuu u caddaynayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa rasuulka almuuxaa ilayh, axadka loo waxyooday kitaabka Qur'aanka iyo tafsiirkiiyo siyo sunnada ah labadaba loo waxyooday ayuu ahaa, tashriicana looga dambeeyey ee in laga qaata la doonayey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maadaama mubayin Qur'aanka caddaynayo fasiraya uu ahaa, wuxuu ku fasirayey aqwaashiisa.
Yusalli walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Xaj ayaa waajib ah. Xajkaa qaabka loo gudanaya iyo nusukulxaj rasuulka ficli buu ku caddeeyey. Intuu xajiyey ayaa ummadda wuxuu ku yidhi: khuduu cannii manaasikakum, camalka xajka aniga iga qaata. Yacni sidaa ayuu ficli ugu caddaynayey, qoor inuu ku caddeeyana sida badan ayayba ahayd. Wuxuu ku caddaynayay dhaqankiisii wanaagsanaa iyo dabeecaddiisii ficneed ayuu ku fasirayay, uu ku caddaynayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna ahaa rasuulka sida alla uu tilmaamay oo ahayd: wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waxa uu ku hadlayo dhammaan waxyi alla soo dejiyuu ahaaye, hawaa u nafsi iyo si asagu iska jecel yahay kumuusan hadlaynin. Ee waxa uu ku hadlayey diin buu ahaa, waxyi buu ahaa. Rasuulka laftiisa ayaa wuxuu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam: alaa inii uutiitu alqur'aana wa midlahu maca. Qur'aanka ayaa lii siiyey oo liigu soo dejiyey, qur'aanka mid lamidana waa liigu soo dejiyey, qur'aanka maci kaa lamidkaa sunnada weeyaan, oo sunnada qur'aankay la mid ahayd, oo qur'aanka sida uu waxyi u yahay ayay iyaduna waxyi u tahay, farqi yar ayaa u dhexeeya. Mar haddii sunnadu ay darajadaa taagan tahay oo waxyi ay tahay oo qur'aankii sida waxyi u yahay waxyi ay u tahay, a'immatu lmu'miniin muslimiin, weliba mutaqadimiintii a'immada ee juhdigooda iyo dadaalkooda iyo xooggooda waxay geliyeen sunnadaa inay u adeegaan, sunnadaa inay ka shaqeeyaan, sunnadaa inay kala hufaan, macnaheeda ummadda inay u caddeeyaan sunnadaa mutaharada ee nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo naqliyey. Sunnadaasi in cinaaye iyo dan gaar ahaaneed la siiyo iyo sunnada in la difaaco, lagana difaaco ciddii sunnadaasi dhibaato gaarsiin, oo qaar sunnada waxaan ahayn ayay doonayaan inay ku soo daraan, mubtiliin weeyaan. Qaarna sunnada qaar ka mida ayay doonayaan inay ka saaraan oo inkiraan. Qaarna sunnada macnaheedii ayay doonayaan inay ta'wiilaat baatile saaraan. Waxaasoo dhan ayay mutaqadimiin waxay ku dadaalayeen inay ka difaacaan sunnada rasuulka mutaharada calayhi salaatu wasalaam. Ee arrinkaana waxay ku bixiyeen tabartooda iyo xooggooda meeshii ugu dambaysay ayay ku bixiyeen. Sidaasi waxaa ka raacay mutaqadimiinta a'immadii ka dambaysay kaabiran can kaabir, jiilan bacda jiil, oo a'immadii ee asxaabta rasuulka ay u horraysay ridwaanullaahi calayhim, taabiciin ay ku xigeen ilaa yowmina haada. A'immadaasi waxay soo gaarsiinayeen dad ka dambeeya, a'immo kale ka dhexlaysay sunnadaasi. Dariiqaa qolyaha hore ay jeexeen ayayna ku dhaqmayeen, isla markaana ay qaadayeen oo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku dhaqankeeda, fasirkeeda iyo difaaceedaba. Rasuulka waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: laa tazaalu taa'ifatu min ummatii cala alxaqi daahiriin laa yaduruhum man khadalahum aw khaalafahum xataa ya'tiya amrullahi. Ee waana bishaaro rasuulka uu bishaaraynayo, ummaddana uu caddaynayo weligeed diintaasi inayan dabargo'aynin, ay soconayso ilaa qiyaami saaca. Rasuulka wuxuu leeyahay koox ummadda ka mida inay xaqa ku taagan yihiin, weliba ku muuqdaan, si muuqata ay ugu taagan yihiin, cid kastoo khilaafta iyo cid kasta oo hoojisay garabkooda ka baxdaana ayay waxba ka taraynin, kama zuulayso. Yacni ummadda laga waayi maayo koox sunnada siday ahayd u haysato, isla markaa cid kastoo khilaafta iyo cid kastoo garabkooda ka baxda iyo waxba ayan ka dhibaynin, danna ayan ka lahayn, sunnadana siday ahayd ugu dhaqmi. Waayahay, waa bishaaro rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku bishaaraynayo. Arrinkaasi Allaan u mahadinayna subxaanahu wa tacaala, mar hadduu noo ballan qaaday diinteennii inuu noo xifdinayo, welibada labada asal ay diinta ku taagan tahay inuu xifdinayo, ilaalinayo ilaa qiyaami saacana, wax nusqaani ayan gelaynin, wax ziyaade ayan gelaynin. Alla leeyahay arrinkaasi arrin Rabbi loogu mahadiyo weeye, waana lagu mahadinayna. Arrinkaana Rabbi wuxuu ku xifdiyey, uu ku ilaaliyey rag buu u qadaray sunnada ilaaliyo, ka difaacaya waxyaabihii aan soo sheegnay, Isla markaana uu istaagayo waajibka ka saaran sunnada difaaceeda iyo ee dhibaatada lagu samaynaya inay ka celiyaan. Rag arrinkaa u taagan ayuu Rabbi u qadaray una xukumay. Haddaba zamankan aan joogno, inkastoo ee dacfigii iyo liidnaantii ay badatay, inkastoo fitnadii iyo dhibaatadii ay badatay, inkastoo in badan oo ka mid ah cilmiga naafica ah ee wax u taraya iska halmaameen, cilmiga adduunye iyo aakharaba anfacayo waxna uu taraya la iska halmaamay, haddana arrinka waa sida rasuulka uu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo ah daa'ifo xaqa ku taagan weligood inaan la waayin, daa'ifo xaqa ku taagan oo sunnadiisii siduu uga tegay ku taagan ilaa qiyaami saaca inaan la waayaynin. Ballankaa rasuulka uu sheegay calayhi salaatu wasalaam iyo bishaaradaasi ayaa weligeed soconi. Waxaa mathal caraba fi zawaaya khabaaya wax la yidhahda, fi zawaaya meelaha laablaabka ah oo qolwadaha ah, khabaayaa wax ku qarsoonaa jira. Yacni zamankii fitne iyo dhibaataa ka badatay, laakiin qolalka iyo meelaha laablaabka iyo rag wanaagsan lagama waynayo wey, dad wanaagsanaa ku jira oo sunnadii rasuulka sideeda ku taagan. Fi zawaaya khabaaya. Cilmulxadiid iyo dadka yaqaana waxay noqdeen aqala min alqaliil, wax kastoo yar inay ka sii yar yihiin. Waqad kunnaa nacuduhum qaliilan faqad saaruu aqala min alqaliili ayaa baytu shaacir ah. Waagii hore wax yar inay yihiin ayaan u haysanay cilmulxadiid iyo dadka yaqaana iyo wax yar baan u haysanay inay yihiin, laakiin wax yar hataa waa ka sii yar yihiin kulaha, wax yar xataa way ka sii yar yihiin. Waayo waxaa laga yaabaa waddan dhan oo sida Kenya oo kale ah hal shaksi ama laba shaksi in laga helo waa cilmiga xadiidka daraaseyn kara oo aqrin kara, xataa qiraa'atii aqrin kara. Yacni qaarada iska dulfuulaya way jiraan, laakiin dad siduu yahay u aqrin karaa ama u yaqaanaa helitaankiisa waa qaliil, aad buuna u yaryahay. Faqad saaruu aqala min alqaliil. Waxaase jira qaliilnimadaa maceeda ayayan ku badbaadaynin oo xataa inta yare ee cilmulxadiid iyo qiraa'aadkiisa taqaana diyaarkana u ah badbaadi maayaan oo mubtadica iyo mufsidiin iyo inta doonaysa in la baadiyoobo, ummadda inay baadiyowdo ku talagalsan ayaa leylan wa nahaara wax ka sheegaya, ceebaynaya, ee shaydaanna uu adeegsanaya. Laakiin fadliga Rabbi subxaanahu wa tacaala, rasuulka wuxuu noo caddeeyey bishaaradii haddeer aan soo sheegno oo ah qaar sunnada sida ay tahay cilman wa camalan ku taagan inaan la waayaynin adduunyada inta ay dhisan tahay oo qiyaamo inta laga gaaray. Qaar waa bishaare aada u weyn, mu'miniinta inay ku farxaanna ay munaasib tahay. Weliba qoladaas ee sidaa ugu taagan xaqa weligood ayagu la jira, ciribta wanaagsanna ayagaa iskale. Meel kastoo laisaga hor yimaado, baatil kastoo isku dayo qoladaas inuu dhibaato gaarsiiyo, ee caaqibada wanaagsan ayagay u dambaynin, xaqana ayagu la jira. Cidda ka soo horjeedaana waxaa naasir iyo hiil u ah Ibliis iyo acwaantii. Ibliis iyo acwaantiina ina kayda shaydaani kaana daciifan, oo xaqa hortiisa waxay qaban karaan lama arko. Sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam labada waxyiee Alle uu soo dejiyey mid ka mid ah wey. Qur'aanka iyo sunnada labada ayaa waxyi ah, sida xadiidkii haddeer aan sheegaynay, alaa innii uutiitu lqur'aana wa milahu macahu. Laba waxyi oo Rabbi uu soo dejiyey mid ka mida weeye sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Masaadiru tashriic, sharciga masaadirta laga qaato, oo masaadir muttafaqun calayha iyo masaadir mukhtalafun fiiha u qaybsanto. Muttafaqun calayhaana afar masdar weeyaano, waa qur'aanka iyo sunnada, ijmaaca iyo qiyaaska. Masaadirtaas tashriica laga qaato masdarkii labaad weeye sunnada. Masdarka koowaad waa qur'aanka, masdarka labaadna waa sunnada, oo sunnada derajada labaad ayay ku jirtaa tashriica marka la eego iyo ka qaadashadiisa. Sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam qur'aanka marka loo eego saddex qayb ayay u qaybsantaa.
Sunnada rasuulka Qur'aanka marka loo eego saddex qeyb ayay u qaybsantay. Saddexdaa qeyb waxaa weeyaan mu'akidatun, mu'asisatun, mubayinatun. Saddexdaa qeyb ayay u qaybsantaa. Sunna mu'akida ah oo Qur'aankay tawkiidinay, Qur'aanka wuxuu sheegay ayay sunnada sheegtay, Qur'aankaasay adkayni, waa mu'akida. Mithaal, arkaanu lislaami alkhamsa, arkaan islaamka uu ku taagan yahay, waajibna ay tahay, farad ay tahay, ayuu sheegay, Qur'aanku sheegay, sunnadana waa cadaysay. Salaada ee weysada arkaanteeda ama furuud lwuduu'i Ilaah wuxuu ku tiriyey hal aayad, lixda rugniba hal aayaduu ku tiriyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum. Idaa qumtum waa niyadiiye garo, faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu ilaa aakhiri alaaya. Lixdii rukni ayuu Qur'aanka tiriyey. Lixdaa rukni laftooda ayuu rasuulkana caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waa tawkiid sunnada ay adkaynayso Qur'aanka wuxuu sheegay. Taa waa qeyb. Qeyb labaadna waxaa weeyaan mu'asisatu liaxkaamin judad, axkaam cusub inay sheegi sunnada, axkaam uusan Qur'aankii sheegin inay sheegi. Mithaal, Qur'aanka wuxuu sheegay azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda, 100 jeedal in lagu dhufto. Zaani muxsin haddii uu yahay dhagax in lagu dilayana sunnadaa raacisoo sheegtay. Miisaaladu waa fara badan yihiin. Waayahay, qaybta saddexaad waxaa weeyaan mubayinatun lilqur'aan, sunno Qur'aanka caddaynayo fasiri, sida salaada waajib weeye, soonka waajib weeye, xajka waajib weeye, arrimahaasi Qur'aankaba wuu sheegay. Hadduu sheegay qaabka loo gudanayo waxaa fasiray sunnada, mufasiratu lilqur'aani. Saddexdaa qayb ayay u qaybsantaa sunnada marka loo eego Qur'aanka: mufasira, mu'akida iyo mubayina, mufasira iyo mu'akida, iyo waxay u qaybsamay mu'asisa, mid macno hor leh ama axkaam hor leh caddayn. Waaya, sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah qeyb jawaamiculkelim loo yaqaano. Sida Qur'aankuwa jawaamiculkelim uu leeyahay. Jawaamiculkelim waxaa la yidhaahdaa macaani fara badan oo dadka caadiga ah inay sheegaan haddii ay doonaan, macaanidaasi hadal fara badan ay ku sheegi lahaayeen, ayaa Ilaah rasuulka wuxuu u sahlay calayhi salaatu wasalaam lafdi gaaban inuu ku sheego. Qur'aankuna waa sida oo macaani fara badan ayuu lafdiga Qur'aanka wuxuu adeegsanayaa lafdi yar. Lafdigaa yar hala fasira haddii la yidhaahdana mujalladaad buu noqon. In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi. Diinta islaamka oo dhan ma'muuraadkeedii iyo manhiyaadkeedii ayaa ku kooban intaas. Wax alla wixii liis amro oo dhan iyo wax alla waxa la iska nahiyo oo dhan intaasay ku kooban yihiin. Ee intaa hala fasiro haddii la yidhaahda ka waran, maraajiic boqolaal mujallad noqonay ayaa laga buuxinaya. Qur'aankiina wuxuu ku koobay kelimaad yar. Sidaasi lamida rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaah waxyaabaha uu ku fadilay waxaa ka mid ah, keyrkiina uusan siinin, jawaamiculkelim, hadal gaaban isla markaana macaani badan oo hala sharxo haddii la yidhaahdo mujalladaad laga buuxinayo ayuu Ilaah ku fadilay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Jawaamiculkelimkaa qaar ka mid ah bacdulculamaa ayaa waxay isku dayeen inay jamciyaan. Bacdigaa jamciyey waxaa ka mid ah Ibnu Salaax, ilaa 16 xadiid ayuu jamciyey oo jawaamiculkelimi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ah. Ee a'imo kalea ka dambaysay oo jamciyey. Waxaa ka mid ah musanifkeennan Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi ayaa jamciyey, wuxuuna ku jamciyey 42 xadiid. 12-kaa, 42-kaa xadiid oo jawaamiculkelim ayuu hal kitaab ku jamciyey. Isla markaana kitaabka wuxuu ku caanbaxay Alarbaciin Annawawiya. Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayh magaciisa waa Yaxya binu Sharaf binu Xasan binu Xuseen binu Jumca Annawawiyu uma Dimishqiyu.
Madhab ahaan Shaafici buu ahaa, mashhuur, waa la yaqaan. Mu'alafaadkiisa fiqiga dhammaan waa Shaaficiye. Kitaab wuxuu leeyahay Taqriib Fiqhu Lmuqaaranka u dhow, laakiin bilowga uu kaga dhintay. Kitaabkaasi Majmuuc baa la yidhaahdaayo, wuxuu ku sharxayey Muhadabkii Shiiraasi. Cibaado markii uu dhameeyey, beecna uu bilaabay ee baabu ribaa uu joogo ayuu ka dhintay. Kitaabkaasi shibu fiqhi muqaarin ayuu ku waday, inkastoo shaaficinimada in badan ay ka muuqatay oo in badan uu aad moodaysay madhabka Shaaficiga inuu rajaxayo. Madaahibta kale iyo aqwaasha culamada kale iyo adiladoodana wuu soo naqlinayaa. Weliba wuxuu isku dayayaa adiladaas inuu tawjiihiyo ayuu in badan isku dayayey. Waxyaabo badan oo madhabka Shaaficiga uu ku khilaafo fara badanna way jiraan, laakiin Shaafici buu ahaa. Kitaabkiisa ee Soomaalida aadkay u akhrisatay, Minhaaj Taalibiin, ee mu'alifkii lahaa weeye. Inkastoo ta'liif sidiisa uu u qastay kitaabkaasi uusan ahayn, ee kitaab Muxarar la yidhaahdo oo Raafici la yidhahdo, Cabdilkariim Iraafici uu lahaa ayuu ka soo gaabiyey. Raafici buuna ku raacay, xataa waxyaabo badan oo asagu ee uusan waafaqsaneen ayuu ku raacay, inkastoo masaa-isha qaarkeeda uu tacqiibiyey oo qultu intuu yidhaahdo ayuu tacqiibiyaa masaa-isha qaar, qaarna muusan tacqiibinina, sidooda ayuu u daayey, isagoo kitaabkiisa Majmuuca ku naqdiyey masaa-isha qaar oo Minhaajka uu ku sheegay. Haddaba Imaam Nawawi madhabkiisana Shaaficiy raxmatullaahi calayhi, sheekhulmadhab buu ahaa. Madhabka imaamkii sheekhiisii ayuu ahaa looga dambeeyey. Fuqahada waaweyn ayuuna ka mid ahaa waqtigiisii. Magaalo Dhawaa la yidhaahda ayuu ku dhashay sanadka markii uu ahaa 631, 631 taariikhda hijriga markii ay ahayd ayuu dhashay Imaamu Nawawi. Wuxuuna dhintay taariikhdu markii ay ahayd 676. Cumrigiisa sanadkiisana wuxuu ahaa 45 sano. 45 sano keli ayuu ku dhintay. Maca daalika musanafaadkiisu aad bay u fara badan yihiin, kitaabada uu qoray weliba muntafac mutadaawal weeyaan. Waxaa kugu filan musanafaadka uu qoray ee muntafaca kitaabkan Arbaciinka. Waxaa kugu filan oo ka mid ah Riyaad Saalixiin, oo dee waddan aan lagu aqrinin iyo ee ummadda meel kastoo ay joogto muctamad uu yahay ee ictimaado raqaa'iqda iyo waxyaabaha marka laga hadlayo. Waxaa ka mid ah kutubta uu alifay sharax uu ku leeyahay Saxiixu Muslim. Imaam Muslim kitaabkiisa saxiix ee sharax uu ku leeyahay, muxuu ahaa, mualafaadkiisa muntafaca ayay ka mid yihiin. Waxayna u dhowdahay sida a'immatulmuslimiin ay sheegayaan, ikhlaaskiisu aad inuu u fiicnaa, aad inuu u fiicnaa, waayo cilmigiisi iyo kutubtiisi Ilaah waa barakeeyey, waana lagu intifaacay. Sideedana in cilmigaaga la barakeeyo, ummaddana ay kaa qaadato, gadaashaadana ay ku intifaacdaa, adigay dan kuu tahay. Rasuulka wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam ruuxa haddii uu dhinto camalkiisi inuu go'ayo ilaa saddex arrimood mooye. Saddexdaa arrimood waxaa ka mid ah cilmun yuntafacu bihi min bacdi, cilmi dadka uu baray oo gadaashiisa lagu sii intifaacayo. Haddaba ruuxa cilmigiisa in la barakeeye ummaddii ay sii qaadatay ku intifaacdo ruuxay dan u tahay. Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi wuxuu ka mid yahay a'immada Ilaah u barakeeyey cilmigooda, u barakeeyey mu'alafaadkooda iyo musanafaadkooda Alla u barakeeyey, gadaashiina laga dhaxlay ee lagu intifaacayo, aadna loogu intifaacayo. Wa khaasatan Soomaalidu in badan ayay aad ugu intifaacdaa oo kitaabka Minhaajka la yidhaahdo dee Soomaali meelaan cidaan aqoonin iyo meelaan laga aqoonin iyo ninaan Minhaaj aqoonin inuu diin yaqaanaba looma haysanin. Yacni diinta meesha ugu saray Minhaaj ayay Soomaali u haysatay. Bilxaqiiqa kitaabkana waa kitaab muhima oo fiqiga Shaaficiga ee muhiim ku ah, oo ruuxii bartaa sidii sida uu yahay xaqiiqadiisa u barto diin badan ayuu yaqaanaa. Diintii muusan koobinoo dee wax badan ayaa ka maqan, laakiin diin badan ayuu yaqaanaa iyo waa kitaab aad u fiican. Mu'alafaadka Imaamu Nawawi ayuuna ka mid yahay, Ilaahna uu isu barakeeyey. Waxaa jira mujtahid kasta ruuxa marba hadduusan rasuul ahayn, nabi Ilaah uu soo dirsaday hadduusan ahayn, macsuum maaha, khata waa ku dhacaya.
Imaamu Nawawina a'immada muslimiinta mujtahidiinta ayuu ka mid ahaa, culamada waaweyn ee muslimiinta ayuu ka mid ahaa. Haddaba ma'aakhid buu lahaa, yacni khata'a jiray buu ku dhacay, khata'aasina ijtihaadkiisaa gaarsiiyey. Waxaan u rajaynaynaa Ilaah inuu u dhaafo, isla markaana ijtihaadkii uu sameeyey ajirkiisa Alla uusan ka luminin. Khata'aasi xataa meelaha uu ku khata'ay waxaa ka mid ah fii baabi sifaat, oo baabu sifaat meelaha qaar inuu awilay oo siday ahayd uu ka awilay. Alraxmaanu cala alcarshi istawa ay ka mid tahay, oo istowlaa inuu ku awilay. Ta'wiilkaasina ta'wiil saxiixa ma aha, waa ta'wiil baatila. In sha Allahu tacala waan arki doonaayo ta'wiilku sidiisaba saddex buu u qaybsamaa. Naska in la awilo saddex qeyb ayuu u qaybsamaa: ta'wiil saxiixa iyo ta'wiil baatila iyo ta'wiil laciba. Xamlu lidaahirin cala almarjuuxi waqsimu lilfaasidi wasaxiixi saxiixuhu wahuwa alqariibu ma xumil maca quwati daliili cinda almustadil wagayruhu alfaasidu walbaciidu wamaa khalaafa laciban yufiid. Yacni ta'wiilka saddex qeyb ayuu u qaybsamaa: ta'wiil saxiixa iyo ta'wiil faasida iyo ta'wiil lacib la yidhaahdo, ciyaar. Ta'wiilka saxiixa ah naska laba macnuu tusinaya, macnaa soo dhowaa, macnihii soo dhowaa ayaa laga leexiyey oo macno fog ayaa loo leexiyey bidaliilin aakhar, daliil kale ayaana loogu leexiyey, oo lafdigan macnihiisa sidan inaan loo wadinee sidaa kale loo wado, nas iyo daliil baa caddeeyey. Ta'wiil saxiixa la yidhahdaa kaas. Ta'wiil faasida waxaa la yidhaahdaa lafdigani, naskani laba macnuu muxtamal ku ahaa, macnihii soo dhowaa ayaad ka leexisay ee kii fogaa ayaad ku leexisay, isla markaa waxaad daliil u malaysay ayaad ugu leexisay. Shay daliil kugu isu muujiyey, daliilna aan lahayn, ayaad ugu leexisay. Kaa wuxuu noqonayaa ta'wiil faasida. Saddexaad, ta'wiil laciba. Lafdigan macnihii dhowaa ayaad ka leexisay ee macno fog ayaad ku leexisay, bilaa daliil ayaad ku leexisay, oo wax daliila iyadoo aadan u haynin ayaad ku xambaartay. Khalaas, lacib buu noqonaya. Fajaclu miskiinin bimacna almuddi calayhi laa'ixun simaatu lbucdi. Qaarna waxay yidhaahdeen faman lam yastatic fa idcaamu 60 miskiina. 60 miskiinan soo lama dhihin, miskiinan muddan baa lagu wadaa, oo 60 mud inaad bixisaa la rabaayo, 60-kaa mud hal miskiin xataa haddii aad siiso waa kugu filan tahay. Kaa waxaa la yidhahdaa ta'wiil laciba, wax jira ma aha. Calayhi laa'ixun simaatu lbucdi, fogaansha calaamadeedaa ka muuqanaysa, ta'wiil fiican ma aha. Haddaba Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi maakhidiisa ayay ka mid tahay waxoogaa inuu ta'wiiliyey sifaadka Rabbi qaar ka mid ah subxaanahu wa tacaala. Sifaadka Rabbina sida salafka ay mareen, sida saxda ahee Nabiyullaahi Maxamed laga soo guuriyey calayhi salaatu wasalaam, sifaadka sidooda in loo daayo, inaan la ta'wiilinin weeye. Khata'aasina insha Allahu tacaala Alla waxaan uga rajaynaynaa inuu Alla u dhaafo, isla markaana ijtihaadkiisa iyo dadaalkiisii ajir ka siiyo. Waayo mujtahidka rasuulka wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, mujtahidka hadduu ijtihaado isla markaana asiibo mas'alada, laba ajir buu leeyahay. Hadduu ijtihaado mas'aladiina garabmaro oo sawaabkii uu garabmaro, hal ajir buu leeyahay. Ajirkaa waa ijtihaadka, khata'ii uu ku dhacayna makfuur weeye. Sidaa waa ruuxa mujtahidka oo xaddul ijtihaad gaaray oo diinta yaqaano, kala garanayo nusuusta sida loo kala rajaxo, nusuusta sida la isugu khasiso, sida la isugu qaydo, ruuxa yaqaano wey. Ama adoo jaahil ah haddii waan ijtihaadi aad tidhaahdo, bal ka waran haddii aad asiibto xataa mukhti baa tahay. Adoo jaahila waan ijtihaadi haddii aad tiro, jaahilku waa muqallid. Waxaa la doonayaa nin diinta yaqaana inuu warka dhegaysto, khalaas, ninkaa warkiina qaato. Ama adoo jaahila waan ijtihaadayaayoo diin baan soo saaray haddii aad tiro, xataa haddii aad asiibtaad mudnib tahay. Waxaana u daliila rasuulka calayhi salaatu wasalaam qudaadda saddex ayuu ku sheegay. Qudaaddu waa saddex wey dadka wax xukuma. Nin waa caalim cilmigiisina ku camalfalay oo dadka cadaalad ku kala xukmiyey, kaasi waa ajirkiisa cala Allah, waa fiican yahay. Ninna waa caalim Joor sameeyey oo cilmigiisa aan ku camalfalinee joor ku sameeyey, fi naar buu ku sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Midna waa jaahil ummaddiina jahli ku kala xukumay, fi naar. Ummaddii jahliga uu ku kala xukumay wuuna gefe muusan dhihin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Jahli marba haddii uu ku xukumo, ha gefo ama yuusan gefin, fi naar. Waayo xataa hadduu asiibo cilmi kumuusan asiibine, muwaafaqatu qadar ayuu waafaqay, asiibidina taa ayaa keentay, laakiin isagu wuxuu ku dhiiraday ummaddaa jahli iyo baatil inuu ku hogaamiyo. Marka ruuxa mujtahid marka uu yahay ayaa khati'iisuna makfuur yahay, ijtihaadkiisana ma'juur uu ku yahay. Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi sidaa ayaan u rajaynaynaa insha Allahu tacala. Habeen dambe laga bilaabana darsiga ayaa noo bilaabani. Billahi tawfiiq, sala Allah wasalam.